Kulankii waa uu soo dhammaaday Tottenham iyo weliba Manchester United, saaxiib yaal. Weliba si daraamo ah ayuu dhammaadkii kusoo dhammaaday, goolal iyo weliba dabaaldegyo cajiiba ayuu kusoo dhammaaday. Man United mar kale waxay lumiyeen dhibca, waxaana u sababaan leeyahay ninkii Ruben Amorim ahaa. Kaalinta labaad mar kale isku sawireen, gadaal ayay u dhaceen, toddobaad miya meelahaasay haatan ku laabteen. Soo dhawaada, subscribe saara, like saara, sina share gareeya, saaxiib yaal. Haddaba ciyaartii Manchester United Tottenham ee garoonka Tottenham ka dhaceeday, United si fiican ayay ku bilaabatay galabta. Ruben Amorimna shaxdiisii waxbuu ka bedelay galabta uu kusoo galay, isagoo Sesko keed ka dhigay, sidoo kalena Leny Yoro keedka u diray, Harry Maguirena dib u soo celiyey, Mason aan haa Mount xitaa kursigu ku jiray, ama Diallona nambarka 10aad keen, halka Mazraouina garbaha uu soo saaray, Dorgu xitaa waa uu kusoo bilaabay. Yacni shaxdiisii isbedelo fara badan ayuu ku sameeyey. Qaabka iyo tashkiiladda uu kusoo galay ma aysan xumeen, oo waxay ahayd ciyaar compact ah oo in fursad lagu abuuro xitaa ay adkeyd qaybta hore ciyaarta. Haddaba United qaybtii hore ciyaarta goolkii ayay heleen. Kubad uu soo karoosay ninkii Amad Diallo ahaa waxaa madax ku dhammaystiray basadii dheereed ee ninkii Bryan Mbeumo ahaa. Xidiga bisha ee Premier League ayaana noqday farqiga qeybta koowaad ee ciyaarta, maadaama goolka Man United isaga u dhaliyay, saaxiib yaal, macalinkiisii horena niyadda ka jebiyey. Gool ayuu ku bilaabay. Manchester United waxay iska ilaalinaysay inaan lagu soo laabanin, aad bay u difaactantay. Qaybtii labaad ee ciyaarta wax walba meesha ay ka hadlaabeen waxa ay ahayd, saaxiib yaal, qaybta labaad ee ciyaarta. Intaan qaybta labaad la gaarin, United kaalinta labaad ayaaba lagu sawira mar kale, 1-0 cambiyana waa ku mareen. Markaasaan waxaan is dhahay sidii maalin hore amay dhacdaa Nottingham Forest oo United draw u socotaa. Xaqiiqatan maskaxdan iska dhahay, sababtoo ah ciyaar 1-0 ay ahayd, somehow inay kala bedelnaataa u fiicneed, 2-0 oo kale, 0-0, yacni markaasoo kale qaybka nooc kale noqon kartay. Laakiin isla type qaabkii waaye, United qaabkii aa loo sameeyey, isla sidiiyayna ciyaarta u dhacday. Ha in goolkii loo kala bedelana waa ay dhacday. Haddaba qaybta koowaad markii lagu sawiray, qaybta labaad ee ciyaarta lasoo laabtay. United compact ahayd, wax badan isku sameeyeen. Macalinka Tottenham Kolo Muani meeshuu ku dhex wareersanaa waa uu iska bixiyey, Odobert maa la yidhaha uu keenay, isna wax saasa sooma kordhin. Halis badan Tottenham kama jirin. Waxaa jirta laakiin laba fursadood uu badbaadiyey Senne Lammens qaybtii labaad ee ciyaarta, markii mid crossaska hadday bilowdaan United, haddiiba cross lagu soo dhex rido, wax ay ka qaban karaan male. Ma aqaano, ayaga dhan maqan dhudboohayaal waaye, ciyaartooyda meesha ka jiraan kama warqabaan, waa taagtaagan yihiin. Micnaha crosska lagu soo qaada Romero aasaas cirib ugu daray, Lammensa lugtiisa ku badbaadiyey. Sidoo kale mar kalena waa kanaa kubad kale oo cross aheyd oo lasoo qaaday, haddana geeska waa kanaa mar kale isagaa badbaadiyey. Ciyaarta waaba loo kala bedeli karaa. United way adkeysanaysay, chance sidoodoo kale ayagana abuuranayeen, goololo isku dayayeen, laakiin dhamaystir ma jirin, maadaama Tottenham kusoo dhaqaaqday oo daafacyadii bilaabay inay soo weeraraan. Tashkiilad fiicaneed markaas inaad number 9 saxa aa keentid si difaacyada uga istaagaan. Taa wuu sameeyey, wuu ku ammaanaya Ruben Amorim. Laakiin Benjamin Sesko wuu keenay, waa halka bedelo number 1 uu keenay, bedelka wuu saxnaa. Sidii United waxaa dhacda pressureka saarnaa inuu ka dego, Tottenham dhankoodii noqoto in ayagay counter attackyo lagu sameeyo. Laakiin United ciyaarta ma aysan dilin. Weligaa ciyaar 1-0 ma dhammaato, any time aa lasoo laaban karaa, saaxiib yaal. Macalinka Tottenham waxbuu isku dayey. Mathys Tel maa la yidhaha wuu soo kiciyey, Udogie tareega ahayna waa soo geliyey, galow dhaa garoonkaa nin wax ka dhex raadiya. Labadii soo gashay ayaa ciyaarta bareejada keeneen. Goormay bareejada imaanaya marka? Ninkii Manchester United Ruben Amorim ahaa, Casemiro waa udub dhaxaadka kooxdiisa markay imaato natiijooyinka. Garoonka wuxuu ka baxay kooxdiisu 1-0 leedahay, qasab waa Ugarte ku bedelay, waa baxshay dhaxdii oo dhan. Maa United markaas waa ka wareertay. Markii hore balance-daa jiro, waa isku balance garaysnaay. Ninkaa odayga 33 jirka ah markii lagu bedelo Ugarte waxba ma bedeli karo. Hal maroo garoonka wuxuu isla keenay marka inuu bixiyo ninkii Mazraoui ahaa, aan dhehe Maguirena xoogaa dhaawaca soo gaaray, isna fitnesskiisa full mausan ahayn. Odaygii Maguire ah waa baxay, Leny Yoro ku bedel waa, Mason Mount soo kiciyey, sidoo kale Ugarte soo kiciyey. Saddex badel oo meeshaas ku isticmaalay. Ha qadka dhex maybe raacashan u keensada waa Casemiro, laakiin qaladay ahayd. Sidoo kale waa laga yaabaa Cunha oo kale ha bedel, sababtoo ah raacashadii badan ma uusan haynin, in badanna waa ciyaarayay. Mount ku bedel, raacashadaa kuusii xoogsato, qorshe fiican ay ahayd. Ama Diallona wingbacka geyso. Absolutely afar bedelaa samaysatay. Any time oo ciyaaryahan kaa dhaawacmi karaa. Kursiga keedkuu fiiriyey, wuxuu arkay wiilkii ay qaraabada ahaayeen, Diogo Dalot. Diogo Dalot kursiga keed ku arkay, 90 daqiiqa kursiga keed ma ku dhamaysan kartid oo dhah. Hadda natiijo sidee ku helaysaa? Marka waxaa dhacday inuu Dorgu garoon ka saara. Dorgu galabta waa fiicnaa, xitaa in cross laga soo qaado waa diiday. Sidoo kalena Fursadiisa, macnaha dhaqdhaqaaqiisa Mbeumo asaga isku fahamsanaayeen ay daafacyada dhinacaas u mashquulinayeen, balance sideed labada dhinacba weerar fiican ay ka leed Man United. Xaggaasuu geeyey, way fiicneed. Ha, Mbeumo marka xagga la geeyey, xagga dhaqdhaqaaq fiicana ka socday, maadaama garabkaas waayahan dansanaayeen, halkaasuu isdhaaka oday ka duulaan tag, way shaqaysay. Dorgu inkastoo crosska final thirdka uusan sixi karin, haddana energy uu haayaa. Sidoo kalena kubad in lagu soo crosso kooxdiisana waa uu diiday qaybtii hore walaa qaybtii labaad ciyaarta. Ninkii sidaa u fiicnaa Diogo Dalot ku bedelay, bedel uu ku fakan kara hadhow maybe waa la garta 90-koo kale. Ha, daafac extra haddaa kusoo darsanaysid, sidoo kale ciyaarta isku xalinaysid, waa la garta, soo geli. Laakiin nin 72 daqiiqa bedeladii dhamaysanaya, ka war, 72 daqiiqo ciyaarta waxaa ka dhiman ku dhawaad 20 daqiiqo wax lagu dari doono. Dalot soo geli, shantii bedel sidii kaga dhacday. Haddaba Manchester United, saaxiib yaal, fursadii lagu helay. Udogie aa banaanka soo dhigay, Teelaa ku dul qabsaday ninkii De Ligt ahaa, waxba kama qaban karin Senne Lammens, geeskaa laga geliyay, reflection weliba asaga kusii dhacday ahayd. 1-1 Manchester United noqotay. 84 daqiiqo qalbadaa istaagtay Ruben Amorim. Ama tan ku ron tahay hadda chance dahabi ah waxaa soo maray ninkii Benjamin Sesko ahaa. Alla wuxuu damiinsanaa caawa waxa uu cunay kubad intuu ku dul fakarayay Van de Ven ku imaada. Waxaan soo xasuustay sidaan oo kale Hojlund kubad uu ku dul fakaray maalin Man United la ciyaaraysa Arsenal, uu Casemiro dhag u siiyey oo intuu ku dul fakaray ninkii Rice ahaa Bruno lugta ka geliyey. Sidii oo kale ahayd, kubaddii lugtaa laga geliyey, kaaga sii daran haddana waa kusii dhaawacmay kubaddaas. Ha, waana laga badbaadiyey, asna injury oo noqday. Shantii bedelan United waa u dhamaatay. Ha, 1-1 ciyaartii noqotay. Tottenham gurigeeda joogtaa, inuu garoonka iskaga baxa waay, muruqaa boodaa umalaynaa. Qaladkaas dhan marka kooxdiisa yaa geliyey? Ruben Amorim baa geliyey. Bedelada tirada badan uu isticmaalayaa geliyeen. Maalin hore asoo bedelo loo baahan yahay, maalinka laba labada ciyaarta xilli hore ay ka dhigeen oo gool extra u baahnaayeen, ma sameynin bedelo. Ciyaartooyda garoonka iskaga dhamaysteen, laba labada iskaga dhamaatay. Galabtoo kalena waxay ahayd manage garey ciyaarta, adi 1-0 leedahay, 4-0 maa leedahay, waxaanu bedel intay u wadaa. Haddaba saaxiibyaal, kooxdii Tottenham ahayd waa ka faa'iidaysatay. Kubad corner ka imaatay way soo bixiyeen United, waa lagu soo celiyey. Ugartiya meesha dhex hurdaaba, Richarlison dhabarkay kaga dhacday, waa dhalata, taasna geeska ka gashay. Richarlison wuxuu u dabaaldegay nin final koob ka gool ka dhaliy camal, gool dhabarka uga dhacay waaya oo u dabaaldegay, fanaanadii oo tuurtay, waa ooyey, waa baruuray, wax walbuu sameeyey. Haye, intee jirta marka qaybtii waxaa dhacday in dhammaadkii 90 plus 6 daqiiqa miya inay United heshay set piece ama corner inay heshay. Halkan inoo nuxsaa waa Mbeumo, cornada asaa keensaday, cornadii aa la helay. Bruno Fernandes aa cornadii soo qaaday. Matthijs de Ligt qaladkiisii difaaca ku tiirsaday iyo goolka ka dhashtay waa soo guday, waana diiday kooxdiisa inay guuldaro qaadato. Wuxuuna dhahay kooxdeeda unbeaten ay kusii soconaysaa. Ha, Tottenham aniga maalin kasta mana garaacaysiin uu dhahay, suuragal maana dhahay, guuldarooyin xiriira macquul maahan uu dhahay. Haddaba ciyaarta 90 plus 6 daqiiqo ayuu goolkaas dhaliyey. United awal waxayba ka xumaayeen bareejada, ha, bareejaday ka dhimanayeen, laakiin markii dambe waxay noqotay bareeja almiina xitaa ma heli karnaa, bareeja ti eed ma heli karnaa, ma keensan karnaa. De Ligtiyaa u keena, saaxiibyaal. Haddaba tan waxay ka dhigan tahay Manchester United away from the home way ku liidataa xilli ciyaareedkan, waana meesha dhibcaha dhan ay ku baabi'inayso. Meeqo kulan ay dhibcaheeda si fudud ku heli karta iska beerdareysa mataqaanaa? Fulham oo kale goolasha ayada, goolka ayadaa la hormartay, waa iska beerdareeyay, draw way kusoo dhamaatay. Nottingham Forest waa iska beerdareeyeen. Galabta haddana mar kale Tottenham Hotspur ayay dhibcihii iskaga soo beerdareeyeen. Waa sagaal dhibcood oo ay qaadan kareen ee iska beerdareeyeen, saaxiib. Saacan Arsenal ay la tirsan lahaayeen, laakiin maxaa dilaayo? Awaygiyo ku liitaan. Gurigeeni lehana loo celiyay taagayn, annaga away ma rabno, gurigeena ku badi karnaa. Koox weyn haddaad tahana lama rabo, waa inaa home and away labadaba aa ku adkaan kartaa. Marka mentality liidashadaas ee banaanka markay joogaan cabsida faraha badan ku jirto, Amorim sidoo kaga saari laha isaga u taala, laakiin natiijadan saameynteeda ninka iskale asaga waaye. Ha, isagaa saameynteeda iskale. Waana asbuuci labaad oo United inta kaalinta labaad tagto, sidaa iskugu soo sawirto, kadib dhahdo bes waaye, annaga intaanay nooga eg tahay, ciddii rabta ha soo gasho, waa u baneynay miiska, waa u baneynay, qolaha soo gashay dhahaan. Marka Manchester United xilli xumay badbaaday. Gambaradii yaa dhigtay gambarada ma reer Manchester City? Ha, maadaama isku dhibca dhawaayeen inay ka dheeraadaan ma rabin. Hadda labadoodu waa iskula degeen, waa isla hareen, saaxiib yaa, dhibcihii waa isdhaafiyeen. Soo kulanka saa aniga awal hore u saadaaliyey, dib waa u faaray, u baari kartaan. 1-1 ku saadaaliyey, 2-2 dhacda. Codki waa i go-a, saaxiib yaal, waa hargabsanahay. Aad baa umahadsantihi, saaxiib yaal. Ciyaaraha kale soo socdaa noo balana.